Degdeg dagaal iyo duqeymo ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada xaqudirirka SSC oo guulo kasoo hooyay dagaaladaasi, khasaarihii ugu badnaa oo SNM kasoo gaaray dagaalo xoogan oo ka dhacaya taliska Gooja Cadde. Xogay ugu dambeeyay qeybo ka mid ah oo ololeysa Gooja Cadde ayaan eegi doonaa, iyo beesha Dhulbahanto si weyn u ammaanay beelaha Harti kadib markii saacadihii ugu dambeysay si weyn eedeymo kala duwan loo jeedinaya oo la sheegaya inaysan qeyb ka hayn dagaalada Laascaanood ka soconaya. Xog ayaan idinkaga hayaa abaabulka xoogan ee ka soconaya Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso lagu doonayo in loogu gurmado ciidamada xilligan dagaalka kama dambeysa ka wada magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, gaar ahaan taliska Gooja Cadde. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku egi doonaa. Ugu horeynta, subscribe inoo saar janaalkeena Daala TV. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya Laascaanood duleedkeeda. Waxay kusoo waramayaan in dagaalo iyo sidoo kale duqeymo isbarbar socda ay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari iyo sidoo kale taliska ciidamada Somaliland ee SNMta ee taliska Gooja Cadde oo lasoo waramayo in ay ka socdaan dagaalo kuwii ugu xooga badnaa. Khasaarooyin isugu jira dhimashay dhaawac way ka dhasheen dagaaladaasi. Inta ilaa hadda la xaqiijina in ka badan 30 askari oo ciidamada SNM ayay xoguhu sheegayaan in lagu dilay halkaasi. Sidoo kale tiri intaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray, waxaana soconaya gurmud ciidamada SNMta ay ka helayaan taliyaha ciidamada difaaca Nuuxtaani oo isna qadka taleefanka saacadihii ugu dambeysay kula xiriiray Jenaraal Mahad Cambaashe oo isna la sheegay inuu ku go-doosan yahay qeybo ka mid ah taliska Gooja Cadde oo xilligan qeybo ka mid ah dagaalo xoogan ay ka bilowdeen madaafiicii, sidoo kale dagaal goosgoosana ay ka soconayaan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu doonaya in xilligan lagu soo afmeero ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo labadii toddobaad ugu dambeysay ay kordhinayeen weerarada xoogan ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood. Dadka deegaanku waxay kusoo waramayaan in dagaalkan maanta bilowda uu yahay mid ka xoog badan dagaaladii maalmihii hore ka soconayay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood. Wuxuuse yimid dagaalkan kadib markii ciidamada SNMta weeraro xoogan labadii maalmood ee ugu dambeysay ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan duqeyntii lagu dilay Abwaan Jaamac Kadiye, taas oo keentay in duulaan xoogan lagu qaado ciidamada SNMta ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo la sheegay in ciidamadan maalmihii ugu dambeysay isku diyaarinayeen duleedka magaalada Laascaanood ee sidii loo soo afmeeri lahaa taliska Gorneel Biixi ee ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan aaga Gooja Cadde oo la sheegay in fariisimihii ugu weynaa ay ka sameyseen ciidamada SNMta Somaliland. Hase yeeshee xilligan dadaalo xoogan lagu bixinayo in la wiiqo awoodda guud ee ciidamada SNMta ay ku leeyihiin taliska Gooja Cadde. Qaarkood ciidamadii ugu badnaa ayaa wararku sheegayaan in gacanta lagu dhigay, islamarkaasna kuwo kalena lagu raajoogo oo baxsad ah, maadaama dagaalo lagu wiiqayay ciidamada SNMta oo ka dhacay aagga Laascaanood, islamarkaasna sidoo kale Nuuxtaani ilaa hadda oo si weyn ula afariirsan yahay xaaladda dagaal ee xilligan kasoo cusboonaatay aagga taliska Gooja Cadde oo aysan filanaynin dagaalo in lagu soo qaado, maadaama ciidamada la sheegay in beelaha Harti aysan weli u diyaarsaneyn dagaaladan. Hase yeeshee lagu qasbay saacadihii ugu dambeysay in ay qeyb ka noqdaan dagaalo lagu qaado aagga taliska Gooja Cadde oo ah halka inta badan dadka shacabka ay sidoo kale waxgaradkii beesha Dhulbahantay looga soo duulay, islamarkaasna duqeymaha ka dhacaya Laascaanood laga hagayo, taasoo keentay in xilligan dadaallo xoogan oo ay bixiyeen ciidamada beelaha Hartay sidoo kale kuwa Dhulbahantay iyagoo iskaashanaya dagaalo xoogan ay ku qaadeen aaggaasi. Khasaaraha marba marka ka dambeysa uu kasii darayaa, xaaladuna waa mid aada u qasan, maadaama tiradii ugu badneyd oo meedada oo ciidamada SNM lagu arkayo qeybo ka mid ah duleedka Laascaanood, iyagoona sheegay inay u ari doonaan dadkii shacabka iyo sidoo kale abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye ee lagu dilay magaalada Laascaanood, taasoo keentay in Dhulbahanto badan ay sidoo kale kuwa beelaha Harti ay si weyn kaga caroodaan arrinkaasi.
Duulaan xooganna sidoo kale xilligan ay ku qaadaan aagga Gooja Cadde. Guud ahaanba waxay doonayaan in ciidamadan saacadaha soo aadan ay la wareegaan Gooja Cadde oo ka mid ah meelaha inta badan la daneynayo in lagala wareego ciidamada SNM ee waayadii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa, dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale duqeymana ay ka geysanayeen aagaasi. Xogtu sidoo kale waxay intaasi kusoo waramaysaa in maalmihii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi isagoo qudhiisa isku diyaarinaya guluf dagaal uu la galo ciidamada beelaha Harti iyo sidoo kaga saari lahaa Laascaanood, oo uu sheegay in xilligan inta uusan qaban doorashada ay muhiim tahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Laascaanood, oo xilligan Korneel Biixi uu dooneynayo in doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod ah oo uu ku doonayo inuu kusoo baxo, islamarkaasna magaalada Laascaanood ay u tahay magaalo muhiim ah oo inta badan oo kula dagaaltami doono mucaaradka isaga kasoo horjeeda, kaasoo guulo ka sheegan doona haddii xaaladda sidoo kale xilligan sidan sii ahaatay. Ayay wararku sheegayaan inay keeni karto in Muuse Biixi Cabdi xilkiisa uu ku waayo la wareegitaanka magaalada Laascaanood ay la wareegaan ciidamada beelaha Harti ee kuwa Dhulbahante ee isku xilligan isku aragtida ah ee daneynaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena agag kala duwan ayay ciidamadu SNM-ta ka sameysanayaan qeybo kala duwan, maadaama inta badan ay faaruujinayaan taliska Gooja Cadde oo xilligan inta badan ciidamadu ay kasoo baxeen, ciidamadana sidoo kale ay isku faafinayaan qeybo kamid a duleedka magaalada Laascaanood. Sida xogtaan ku helnana, ciidamadu waxay xilligan wadaan abaabulkii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland ay ugu guda jirto, waxaana si weyn loo canaantay Mahad Cambaashe oo isna qeybka saraakiisha inta badan la filayay in dagaaladan uu kasoo hooyo guul xoogan. Hase yeeshee weli ma muuqato in ciidamada xilligan guul weyn ay kasoo hoyin karaan dagaalada lala galayo ciidamada beelaha Harti. Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbere waxaana ka baxaya ciidamadii ugu badneed oo qeyb ka noqonaya dagaalada xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxayse fursad u noqon doontaa ciidamadan ka baxaya aagga Hargeysa iyo sidoo kale Berbere iyo Burco in ciidamadii beeshii Garxajis ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, ay duulaan iyo sidoo kale guud ahaanba ay la wareegaan. Sidoo kalena xogtu waxay sheegaysaa in gurmadyo kala duwan oo ka dirsan doono dhankaasi dibad, waxaana la sheegay Dhulbahante iyo beelaha Hartiba gurmad xoogan ay ka helayaan dowlad deegaanka, isagoona sidoo kale Muuse Biixi arrinkaasi ka duulaya Jabuuti ayuu sidoo kale isna wataa abaabul xoogan iyo sidii ciidamo iyo diyaarado dagaal ay qeyb kaga noqon lahaayeen gulufka lagu doonayay in xilligan lagula wareego aagga Laascaanood iyo guud ahaanba fariisimaha ciidamada beelaha Harti ay kaga sugan yihiin Laascaanood duleedkeeda, oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u noqon doonto la wareegitaanka aagagaasi. Guud ahaana daawad nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daala TV, aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Subscribe inoo saaran. Nabadgelyo.